Natiijada imtixaamka shahaadiga ee deegaanada Somaliland oo si rasmi ah loo shaaciyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mas-uuliyiinta waxbarashada Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe. Xarunta imtixaanaadka Somaliland oo lagaga dhawaaqayay natiijada imtixaanka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu ay weheliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay natiijada imtixaanka gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax.
Sharxo masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262. Waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Gobolada Somaliland o dhan, 14 gobol weyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadaynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadaynaa.
Waad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamaxin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba iskuday bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydaaynu soo saarayno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.